Waxaynu ku war helnay ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan oo burburinaya Qasa. Goor dambena waxaynu ogaanay in dowladda Maraykanku maraakiibteeda dagaalka ay u dirtay Qasa si ay iyaguna Yuhuudda uga ilaaliyaan dhanka badda. Waxaa inoo raacday in durbadiiba lagu lifaaqay howlgalka Xamaas dalka Iiraan, oo ay sheegeen Yuhuudda iyo dowladaha reer galbeedka ahiba inay iyadu ahayd tii khidadda iyo hubkaba siisay Xamaas. Waxaase meesha ka maqan in la isweydiiyana mudan, meeyey sirdoonkii Yuhuudda ee lagu magacaabi jiray Mossad, oo laynoogu sheekayn jiray inuu ahaa mid ka mid a sirdoonnada adduunka ugu wanaagsan? Haddaba daawadayaal, weligoodba dowladaha reer galbeedka waxay inoogu sheekayn jireen in hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee lagu magacaabo Mossad ay tahay mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu wanaagsan adduunka. Hay-adda Mossad ayaa iyadu sheegan jirtay inay tahay ta ballan qaaday dadka ay Yuhuudda ah dhulka xoogga ku haystaan inay si nabadgelyo ah ugu seexdaan. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa waxaa ku xeeran dalal muslimiin ah. Hay-adooda sirdoonkuna waxay ahayd weligeedba tanay isku hadlayaan, lagana doonayay inay ilaaliso dowladda iyo ta keliya ay Yuhuuddu sheegato inay adduunkan oo dhan ku leedahay. Balse hay-addaas waxay noqotay mid ku fashilantay gebi ahaanba inay ankee wax yar ka ogaato weerarkii ay dhowaantan soo majeestayaasha xaqudirirka ee Xisbullah ku soo qaadeen dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Su-aal weyn ayaa ka dhalatay gudaha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo weliba dalalkii reer galbeedka ah ee weligoodba dabada ka riixi jiray maamulka baadilka ku dhisan. Waxaana ay isweydiiyeen sababta ay hay-addaas uga gaabisay shaqadeedii una ogaan weyday howlgal weyn oo noocan oo kale ah inuu ka imanayo Qasa, Xamaasna ay soo qaadayso. Innagu waxaynu nahay dad muslimiina, waxaynuna ognahay in dagaal walboo dhaca guusha Ilaahay siiyo cidda uu la doono. Balse gaaladu ma aha kuwo Ilaahay iyo diinteenna suubanba aaminsan, waa kuwa iyagu isweydiinaya sababaha looga adkaaday. Waxaanse shaki ku jirin khasaaro weyn inay soo gaartay markan Yuhuudda, inkastoo weli isku dayayaan inay qariyaan tirooyinka dhabta ah dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha dhaqaale ay u geysteen Xamaas Yuhuudda. Haddana waxaan shaki ku jirin inuu ahaa khasaarahan soo gaaray Yuhuudda kii ugu weynaa ee soo gaaray Yuhuudda 36kii sannadood ee u dambeysay. Durbadiiba Yuhuuddu waxay eedda dusha ka saareen ra'iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisan ee Benjamin Netanyahu, oo ay sheegeen inuu yahay nin aan kharashaad ku filan siin hay'addii sirdoonka ee Mossad, kharashaadka ugu badanna uu isticmaala si uu isagu isugu badbaadiyo. Ra'iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa waxa uu yahay mid kiisas badan ay kaga furan yihiin dalka uu hogaamiyo, gebi ahaantooduna ah kuwo la xidhiira musuq maasuq. Xilliyadii hore daalinkan ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan waxa uu ahaa geesi qaran marka loo eego Yuhuudda. 36 sannadood ka hor khasaaradii ugu weyneyd ee soo gaartay Yuhuudda waxa uu ahaa arday yar oo dhigtay jaamacadda Harvard. Markii uu maqlay in dalkiisii lasoo weerarayna, waxaa la sheegay inuu soo raacay diyaaraddii ugu horreysay. Dagaalka khasaaraha badan ee u geystaan Carabta Yuhuuddana uu u dagaalamayay dalkiisa. Waxay Yuhuuddu sheegeen haatanse in ninkaa wax weyn iska beddeleen. Xilligii dagaalkaasuu dhammaaday isaguna uu ka qayb galay ayay sheegeen wixii ka dambeeyey inuu Benjamin Netanyahu ahaa nin lacag doona una go'ay adduunka, iskana ilaaway dantii dalkiisa. Haatanna kharashaadka ugu badan uu yahay mid uu isticmaala si uu isagu isu badbaadiyo, ra'iisul wasaare iyo hogaamiyena uga sii ahaado maamulka baadilka ku dhisan. Ma jirto wax eeday dusha ka saarayaan sarkaalka ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee Mossad. Ankee markii laga tago maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda siyaasiyiintooda, kuwa reer galbeedka ah waxay eedeynayaan ra'iisul wasaare Netanyahu. Maalinimadii shalay ahayd madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku sheegay ururada Xamaas iyo Xisbullahba inay yihiin kuwo xariifiin ah, ayna ka faa'iidaysteen fursaduu banneeyey ra'iisul wasaaraha maamulka baadilka ku dhisan ee Netanyahu. Inkastoo maamulka baadilka ku dhisan uu ka carooday hadalka ka soo yeeray Donald Trump iyo madax kale oo reer galbeed ah, ayna ka biyadiideen eedda la eedeynayo ra'iisul wasaaraha dalka, haddana dadka Yuhuudda ah waa kuwo aan meel kale u dhaafin. Eedda oo dhanna waxay dusha ka saareen ra'iisul wasaaraha ka arrimiya maamulka baadilka ku dhisan.
Waxay sheegeen tan iyo markii la doortayba inuu ahaa mid ku howlan sidii uu isaga tirtiri lahaa kiisas badan oo maxkamadaha ka yaalla, taasuna ay tahay tan diiday meeshana ka saartay inuu horgeeyo baarlamaanku sheegga maamulka kharashaad badan oo la siin lahaa hay'adaha kala duwan ee sirdoonka. Balse daawadayaal, innagu sida dhabtaa waxaynu ognahay dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu inuu yahay mid aad u yar oo aan marnaba yeelan karin hay'ad sirdoon oo aad u adag. Waxayse hay'adda Musaad weligeedba ahayd mid ka dhisan magaca, warbaahinta reer galbeedkana lagu buunbuuniyo. Dalalka reer galbeedka ayay ahaayeen kuwii muslimiinta u sheegay in hay'addaasu ay tahay mid khatar ah si ay u cabsigeliyaan dowladaha muslimiinta ee iyagu ku xeeran dhulka ay Yuhuuddu xoogga ku haysato. Sidaan shakhsi ahaan aaminsanahay, haatanna soo ifbaxday, hay'adda Musaad ma ahan mid wax awooda leh marka laga reebo warbaahinta reer galbeedka oo buunbuunisa, innagoo weliba og warbaahinta reer galbeedku inay tahay mid saameyn weyn adduunka ku leh. Sidoo kale innagu waxaynu nahay dad muslimiina, waxaynuna rumaysannahay in Ilaahay guusha u gacangeliyo cidda uu la doono. Cadowgaagu haddii uu si walba kaaga awood badan yahayna uu indhaha kuu qabanayo Ilaahay haddiiba guushaas uu doortay inuu adiga ku siiyo. Waana tan haatan inoo muuqataa. Ururka Xamaasna waxa uu noqday mid hurdadii u diiday reer galbeedkii iyo gaaladii 7dii maalmood ee u dambeysay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa guul oo dhammi inay noqoto mid uu siiyo Xamaasiyiinta iyo dadka xaqudirirka ee Falastiiniyiinta ah. Daawada, adiga miyay kuu muuqataa sabab kale oo ay hay'adda sirdoonka Yuhuudda u ogaan weyday duulaanka Xamaas ay ku soo qaaday dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawadaan kanaalka weli isagu ku soo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.